وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, marka hore waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xafladaha iyo khudbadaha iyo haddii nikaax iyo waxa uu rasuulku alayhi salatu slam arrimaha uu samaynayo o dhan wuxuu u soo qaadan jiray aayadahaasu ku akhrin jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam saddexda ah. Marna waxay la hadlayaan dadka mu'miniinta ah bay gaar ula hadlayaan, iyadoo Allah magacooda iimaanka ugu yeedhayo oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, mu'miniinta oo alle ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan ku hadla. Marna Allah wuxuu la hadlayaa gaalo iyo muslim dad oo dhan, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow Ilaahay ka baqa. Markaasuu Allah isu sheegaya aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa Ilahay nafta qura idinka abuuray, waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Oo Allah wuxuu uga abal sheeganayaa dadka inuu hal naf oo qura ka farciyey dadka arlada buuxiyey. Intaa kadib, intaanan ducada gelin, kolley allabarigu waxa uu ujeedka u badani waxaa weeye inay dadku kuna ducaystaan, hadhowna arrimo midnimada ugu weyntahay inay kaga hadlaan. Marka waxaan u dardaarmaynaa dadka meeshan isugu yimi, reerka reer Garaad Cali allabariga dhigay iyo dadka kale ka soo qayb galayba, Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu isku duubnaanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah wuxuu leeyahy Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada, hana kala tegina. Oo xadhigga Allah mar waxaa lagu tafsiiray islaamnimada, marna waa Qur-aanka, mufasiriintu labadaba way sheegeen. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay hana kala tegina, xadhigga Allah wada qabsada, yacniga isu kaalmaysta, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaah ka baqa iyo samafalka iyo wanaagga isu kaalmaysta, cadowtinimadii iyo xumaatadana ha isu kaalmaysanin. Marka waxaa la rabaa qabiilku wuxuu isu kaalmaysanayo marka u horraysa inay u horrayso Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, marka dambena wanaagga wax dadka iyo dalka iyo cid walbaba anfacda inuu qabiilku ka tashado, inuu iska ilaaliyo adraarta dadka kale iyo dhibaatadooda, mar kastaba inuu wanaag ka taliyo. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala taas waa ku dardaarmaynaa. Allah wuxuu ka digay kala tafaraaruqa, walaa tafaraqu, ha kala tegina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee wuu ka hadlay walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina, laa tabaaqaduu, waa ka rasuulka, ha isu cadhoonina. Waa nebiga arrimo badan oo muslimiinta kala fogeynayu ka hadla. Markaasuu leeyahay ha kala jeesaninoo ha kala tegina. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay isku soo ururaan, kii mid ka tagaa inuu ka kale soo qabto, yidhaha war kala tegi mayne, hawsha aan dhammaysanno. Wanaagga in laga wada shaqeeyo, isku duubnida oo waxa islaamku faa'iidada ku helayo oo qabaa'ilku ku horumarayaan oo khayrka lagu helayo. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo waxyaalo horumara. Innaga waxaa laga yaabaa inaynaan inta aynu isu imaanayno inta badan ma dhaafto laba reer aynu wada heshiisiinayno iyo mag yar aynu wada bixinayno, laakiin weli kamaynu tashan adduunyadu meeshay marayso in horumar laga shaqeeyo oo dadka dhaqaalahooda kor loo qaado oo caqligooda la kobciyo oo wax mukhaadaraad la yidhaahdo maanta dhibta inoo keenay oo dhallinyaradii lagu cawreeyey oo waxay ka helayaan jirin, qaad iyo sigaar iyo qurun iyo tubaako iyo waxaan iyo khamri oo haddeer ku soo darsamay, waxaasoo hantideennina ku baaba'ayso, qofka sharafkiisa iyo caqligiisa iyo xishoodkiisa iyo naftiisa iyo muuqaalkiisuna ku baaba'ayaan, oo dhallinyaradii ilkihii ka wada dhacday oo saa u wada baaba'een iyagoo yaryar baa dadkii lagu cawreeyey. Marka in laga tashado war waxaa sidee baynu uga hortagnaa. Berigii hore dadkan aynu aragnay ee magaalooyinka inoo asaasay ee waddooyinka asaasay waxay ka shaqayn ka fekeri jireen dee talaa lagu degay Saxdheer, Dharkayn, magaaladaynu aragno kastaba talaa. Laascaanood ma u malaynaysaan talada lagu degay? Halka ka sheegi maayo haddeero waa macfar, laakiin dadkaa reer Laascaanood dejiyey marka ay kaaga sheekeeyaan qaabkay u dejiyeen talada, waxaad ka fekeraysaa maanta dadka joogaa inayan dhibicdeed keeni karin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Waxaan u baahannahay inaynu fekerka wax ku darno oo dadka waxbarashadooda, diintooda, caqligooda la kobciyo, waxbarashadooda iyo dhaqaalahooda laga fekero. Taasna waynu insha Allah isu dardaarmaynaayo. Shirarkeennu iyo intaa uun ku ururin magta weligeen waa soo bixinaynay, waa isu dardaarmaynaa magta ha la bixiyo si aan colaado u dhicin. Oo waxaynu leenahay qofka magdiidka ah, anigu waan u soo joogay dadka magdiidka ah, dhibaataa ku dhacda, ogaada taas. Ilaahay gondahooda ku soo celiyaa hawsha. Markaa dadka magdiidka ha laga ilaaliyo, magta ha layska bixiyo si islaaxa iyo wanaaggu u dhammaadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, taasna intaasaan iyada kaga bixi doonaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in cibaadada la ilaaliyo, Ilaahay keligii lagu kalsoonaado, keligii la baryo, Allah subxaana wa tacaala la aamino, isaga lagu tiirsanaado. Ogow qof walowba, waman yactasim billah, Allah wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ku dhowrsado, ku kalsoonaada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Allah tala saarta, Ilaahay baa deeqay oo ku filan subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa salaada iyo cibaadada, oo salaad la'aantu waa diin la'aan. Dhallinyaroy, waxaad ha ku xisaabtamina inaad adigoo nool salaada Ilaahay aad ka tagto subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabadii uga dacwootay: salli qaa'iman, fain lam tastadic fa qaacidan, fain lam tastadic fa calaa janb. Ninkii saxaabiga ah xanuunsanayay wuxuu yidhi: istaaga ku tuko, haddii kale jiifka ama fadhiga ama jiifka, buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu insha Allah isu dardaarmaynaa wanaagga in laga shaqeeyo. Qabaa'ilka reerka dhigay, reer Garaad Cali allabarigan dhigayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Cuntada aadna siiseenna waxaan leenahay ducadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baan idinku ducaynaynaa: afdara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wadakarakum Allahu fi man cindahu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu u ducayn jiray in Ilaahay cuntadooda iyo waxay bixiyeen Ilaahay u barakeeyo guryahooda iyo reerahooda. Marka waxaan leenahay ducadaas micnaheedu waxa weeye kuwa soomani ha idinku afureen. Dadka soomani hadday qofka ku ag afuraan waa ajar iyo khayr. Waxa weeye cuntadiina dadka wan wanaagsani ha cuneen. Waxa weeye malaa'igta Ilaahay ha idiin ducayso, ha idinku sallido, maa sha Allah. Ta kalena waxa weeye Ilaahayna lowxulmaxfuudka ha idinku xuso, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqaribiinta u dhow ha idinku xuso, Allah ha idin sheego, markaa oo ha idin ogeysiiyo. Marka ducadaasna waa ku ducaynaynaa: afdara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wadakara
الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السعيد من وعظ لغيره. Horta awal Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ikhwaani fillah, aan ka cabsanno, nabigeenna Maxamedana aan ku salino salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Waxay ila tahay wixii wacdiya waana ah waa layna yidhi haddii aynu qaadanayno.
Ereyga laygu soo dhaweeyo ah jaaliyadda ama qurba joogta iyo messageka aan rabo inaan gudbiyo waxaa laga yaabaa inay isqaban. Marka insha Allahu tacaala messageka aan gudbinaya waxay tahay xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: man asbaxa aaminan fii sirbih, caafiyan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, wa kaannamaa xiizad lahu dunya. Xadiiska micnihiisu waxay tahay qofkii waa bariista isagoo nabad qaba ee meesha uu ku nool yahay, jirkiisuna u nabad qabo, maalintaa wuxuu cuni lahaana Ilaahi subxaana wa tacaala uu haysto. Rasuulka sala Allah alay slam wuxuu ku tilmaamay inay la mid tahay adduunkii oo dhan in gacanta loo geliyey. Taa waxaan uga jeedaa Ilaahi subxaana wa tacaala nimcooyin badan buuna siiyey. Nimcooyinkuuna siiyey iimaanku hagu qaalisanaado, laakiin wax fara badan ayuuna siiyey. Waxauna siiyey waxaa ka mid ah xoolaha iyo maalkaan haysano, hadduu geel yahay iyo hadduu ari yahay. Wamashaaribu afalaa yashkuruun. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu noo sahlay oo noo sakhiray geela, inuu noo sakhiray. Hadduusan noo sakhiri lahayn caanana kama ayna maaleen mana qalaneen, laakiin sida bahalu waynan layn lahaa, inaguna layn lahaa. Sidaa daraaddeed xoolaha in lagu shukriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey loogu shukriyo ayaa waajib inagu wada ah.
Leh nabadgelyada isugu keenkeenay, siigadii ka dhici jirtay Saaxdheerina ka joojiyey ee daruurta iyo dalaalnimada inoo sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahaygaasaan ugu mahadnaqaynaa. Intaa bacdi waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhowaynaynaa tolka noo dhega nuglaaday, masaafooyinka soo maray, Kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro inta aad soo socoteen, intaad taraagga iyo siigada iyo boodhka u soo marteen, intaad noo dhega nuglaateen, intaad amaamiirtii allabarigii aanu codsannay ee tolka ka codsannay aad u soo gasheen noogu dhega nuglaateen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Tol jira Ilaahay ha idinka dhigo, guryihiinniina Ilaahay nabadqab ha idinku celiyo. Sida aad noo soo buuqateen, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro, malaa'igino ha idiin soo buuqato. Intaa markaan ka gudbo, allabariga sidaa loo sheegay waa allabari wax siyaasada oo ku dheehan iyo wax munaafaqada oo ku jirtaa midna ma jiro. Waa allabari cindallaahiya. Marka ugu horraysa dee raas baa dhigoo sidaa loo sheegay reerkaa la yidhaaha reer Garaad Cali baa dhigay. Waa allabari soo jireena oo socdoo soo jireenahoo jiri jiray. Haddii reerkaasu dhigayna, marka ugu horraysa waa allabariga raaskaasu dhigay. Marka xiga waa allabari Baharsame oo tolku la leeyahay. Marka saddexaad waa allabari Dhulbahante iyo inta la degaankaaba iyo degaankaba. Waa allabari la wada leeyahay. Waxaa laga waa bilaaya xijaab. Marka allabari Ilaahay marka la baryo, allabarigaas wuxuu quseeyaa degaanka iyo inta ku nool, dad iyo duunyaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dad duunyadu waa bugtaa oo xooluhu way bukaan oo adhiga geelba waa bukaan, dadkana cudurraa la sheegayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay uusanayna soo gaadhsiin, Ilaahay inuuna ka dulqaado oo allabarigaa maanta karaamada ka soo baxda Ilaahayna kaga qaado. Intaas waa intaa. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa ka qaybgalayaasha isimadu u horreeyaan, cuqaashu ku xigto, culimmadu ku xigto, dhallinyaradu ku xigto, tolkaya oo nala dhashay oo noo dhega nuglaada. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay. Taasoo kale reerkii dhigana waxaan farayaa in sidaasoo kale loo qayb galo, looga qayb galo oo ducada iyo is-aragga iyo wejiyada nadiiftaee furan laysu geeyo, meel kastaba ha laga dhigee beeshaa Dhulbahantee halkaa fadhida. Taasuna waa codsi.
Caaqilku siduu u yidhi, wuxuu odhan jiray nin mahmaahi jiray, hadalku hala yaraada waxna laga garto. Mahadnaqa uu u mahadnaqay tiitolani walba tii talihiisa uu u mahadnaqayna waan la qabaa. Mahadnaqa uu tolka u mahadnaqay meel walba ka yimidna waan la qabaa. Waxaa la ii kiciyey dadkii allabarigan aas aasay ee reer qoyska ahaa. Waxaan u malaynayaa inaan maanta golaha waxba ka fadhiyin. Dadkii markii la aas-aasay joogay yaan ahay oo la ii kiciyey, xigmad kale la iima kicin. Dadka badan baa hadlay. Waxaa la yidhi af Soomaaligu waa saddex: nin waa lagu hubsaday, nin waa looga hadhay, ninna waa lagu halleeyey baa layihi. Af Soomaaliga ninkii hal madow yaqaan waa looga hadhay. Waxaad ku hadashaba aayad Qur'aan iyo xadiis buu ku hadlaa, waxaay waxba kama jiraan weeye. Nin waa lagu hubsadayoo ninka gabyaaguhu wuxuu yidhi: alifii Ilaah baa jiray, barka cabsooda baabtuur batraannimada waa lagu belowaayey. Ta u tidhi nin tawxiisay waa taba aakhiro, saa u tidhi salaada qabriga lagu siraataa, jiidhi jannada aakhiro yaa jamacuhu weyn, jamac waaweyn. Xa u tidhi xadiiska yardayaan la xaasidin. Ninkaas waa looga hadhadoo sidaas ugu sheegado waa gabyaado, kelmad buu ga' ka bilaabaya ama ta ama xa, 200 mid buu gaadhsiinayaa. Kaana suu isugu xidhmo yaa loogu hubsaday. Ninna waa lagu halleeyayoo waa ninka geedka hadalka, hebel inoo dheh, hebel wuxuu ka hadlaa wixii maanta joogay. Iyana waa gebagabeeyey oo intaasaan la qabaa. Golahanuna uu yahay golo aad u sharaf badan. Waxaan xasuus u jeedinayaa, kama maarmo mahmaada, markaynu calanka qaadannay ee nin kastoo la haybsaa odhan jiray Soomaali baana yaa ciidamada ciidan ayaa Cali Boobee la qoray. Janan Daawuud nin la yidhaahdo oo wacan oo wadaadana madax baa looga dhigay. Janan Daawuud lababuu isu keenay, waqooyi iyo koonfur. Qolo walba afkay wax ku ceyrsan jirtay ahaa ajaanibka, oo midna yahay una duwe, midna yahay lefraid. Ingiriisku waxay lefraid waa ka walba.
Kana wuxuu yahay una duwi. Markaasay yidhahdeen macallimiintii markii laysu keenay, war maynu jaranka ka codsanno, af Soomaali waa ka labe. Nimankii waa soo jeediyeen, wuu ka qaatay. Wuxuu yidhi waan idinka qaatay. Laafreer baa lagu cayaarsiiyey, Calibooyaa la odhan jiray. Nimankaasu markay dhibo waa ka baxeen. Waxaa la sheegay maalintaa, anigu ma joogo oo ma ihi, laakiin dumar garoonka ku fooshay inay foosha ogaan waayeen muxubbada loo qabo calanka iyo kalgacalka iyo ciidanka inay ku umuleenoo aan ku soo gaadhay ninkii maantaa dhashay oo mushaaro qaata isagoo gurigiisii jooga, ninkii maantaa dhashay kama ku dhashay. Ninkaasu markii ay ka baxeen nimankii wuxuu ku yidhi, miyaan idin dallacsiiyaa mise waan idin xasuusnaadaa macallimiintaay? Taliya adigaa ku shaqaya baa layidhi. Wuxuu yidhi labadaba waa idiin yeelayaa, waana nin walba hal darajo dallac oo xafiiska garaac soo garaac, maamulka lacagtow oo kaamistrashinka soo garaac oo kadalacaaddow soo garaac, labadaba waan idiin yeelayaa. Waxaad yeelaysaan ammaantii iyo xasuustii. Ammaan miyaa idin ammaana mise waa idin xasuustaa? Waa anaa idin kala dooraya, noo kala door baa layidhi, waa idin xasuusnaanaya. Dadkaa soo ajiibay reerkaaga ballabarigiisa ee yimid, Ilaahay waxaanu u baryanaa, isagaa wax bixiya, Ilahay baanu u baryanaa, wax kale ma hayno. Nin walba gurigiisu nabadgelyo ugu noqdo, inuu isagana xasanaad ka helo ajiibka una soo ajiibay. Waxaan culimmada ka maqlaa, anigu waxa ma qoro, laakiin culimada waxaan ka maqlaa, qofka kuu yeedhay ajiib. Kuwaa soo ajiibay ee soo dhibaatooday ee habaadka soo garaacay, Ilaahayna walba gurigiisa ha ku nabadgeliyo, xasanaadka miisaanka ha u saaro maalinta la xaadirsan yahay ee la baahan yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan anigu xasuusnahay reerka allaberigiisu 1955-tii in la aas aasay. Sanadkaa hawdku wuxuu yahaa Darowda, Majeerteen iyo Dhulbahantaa ceelkaa Darowda oo gabaga badanaada markabela isku qabsaday. Sanadkaasaa la aasaasay. Sanadka reerkaa beeshaa maanta dhigtay allabariga ee odayaashii hore ka sanqadhiyeen, niman layaa Bahwadaag oo aan biyaha Garaad Cali ahayn baa la nool ilaa maalintaa oo la qaadaan iyo quuda Garaad Cali iyo Bahwadaagtiisu. Allabarigaa maalintaa waan xasuusnahay guryahooda qoys qoyska inuusan kolley yaraa. Waxaan ku garanayaa reeraha la odhan jiray labada reer Hibil, labada reer Saxar, laba cayn badanna yihiin, hanti badanna leeyihiin, qoodhahana reeraha hore ay ku tirsan yihiin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay waa nagu barakeeyey. Culimada waxay tahaa sadaqa ninkii eedadow ha u noqon kii war allabariga waa Ilaahay waa nagu barakeeyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, kolley odaygu maskaxdiisu mahashkad la'a. Maalin waxaan ku odhi shir aanu ku gallay Ballacad, gabadh aan dhahay oo aan jeclahay weliba yaani si adhiga duw, markaasa magaceed garan waay. Waxaan inigu yidhi, anigu shareeco inay tahay ma hubee, ninku hadduu 70 gaadho meesha wax weelaysaa yar debcida. Gabadhii aan jeclaystay baan gabadhii loo ku yidhi gaadhi adhiga waxaa timi xagga udu. Waxaan kaga baxayaa xigaaloy, waanu ku barakownay, waa ku barakownay.
Inoona suuro geliyey maanta inay sidan wanaagsan inoogu qabsoonto. Ugu horrayn waxaan salaamayaa isimada, cuqaasha, culimada, waxgaradka, guddoomiyaha gobolka Sool iyo bahda saxaafadda, bahweynta reer Garaad Cali iyo intii allabarigan la dhigtay, iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qeyb gashay allabarigan ee soo ajiibtay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay allabarigan, ee ka qayb qaadatay, intii maal ku bixisay iyo intii xoog ka geysatayba. Mahadnaq kadib, waxaan filayaa madashani maanta waa madal beeshu ay ugu tala gashay in loogu duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa beeshan allabariga dhigatay inuu dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay kaga badbaadiyo, dhibtan dhacaysa ee adduunka ka dhacaysa inuu Ilaahay kaga xijaabo, aafooyinkan dhacaya ee hadday xanuun tahay iyo haddii ay dhibaatooyin tahay inuu Ilaahay kaga badbaadiyo, khayr iyo wanaag inuu Ilaahay ku siiyo. Intaan baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Khayrka iyo haddii Alla ku roya allabariga Wanaagga leh ee Ilaahay lagu baryo, ummaddana laysugu keeno ee noogu yeedhay, iyagana waa salaamanaanu. Ilaahay waxaan uga baryanaa in waxa xun ay ka baqayaan Ilaahay inuu kaga xijaabo, wixiisana ay doonayaanna Ilaahay siiyo. Waxaa la qabtaa, wadaadadii hore waxay odhan jireen, bahdood iyo beeshood baa la qabta. Intaasi waa ducadii. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaanu kaalmaynaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh, allabariga leh. Idinkoo mataqaanaa dadku waa soo jireenoo dadka reer walba waxbaa lagu yaqaanaa. Waa run sidii loo sheegayey, dee garaadada ama Harti ama Dhulbahante, dee soo jireenkii ugu sarreeyey ee duco iyo karaamo iyo teetalba u lahaa reerkii uu ka dhashay weeye, qoyska usii ahaa. Iyada lafteeda annaguna waa ducaynaynaa. Ducada aad doonaysaana dee beeshiin iyo Dhulbahantoo dhan iyo dadkoo dhan ha loogu duceeyo oo u duceeye. Waxaan intaa ku darayaa oo aad iyo aad u baraarujinayaa, walamni waliimaan baa la yidhi. Amniga iyo nabadgelyada, cudurkii ina haleelay ama dad ama dunyo mid kastaba ahaadee, Ilaahay hanaga dulqaado, Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahay qalbigeenna burcadaysu mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa taqadii Dhulbahanta lahaa ee soo jireenka ahayd ee la yiqiinay ee adduunyada oo dhan. Waxay berigii Jigjigaanu tagnay waxay odhan jireen, war Daraawiishtii baa isqalatay, Daraawiishtii baa isqalatay. Markaase misena waxay ku darayaan, war maxaa dib inii ceshay? Soomaali oo dhan baad u ahaydeen haddii Alla kuriyo hormuude, maxaa dib inii cesho aad isu qalateen? Ilaahay waxaanu ku baryaynaa tiqadeennii iyo burjigeennii iyo nabadgelyadeennii iyo ismaqalkeennii iyo isku dubnadeennii Ilaahay inuu qubi ka dhigo. Ilaahay saasinu.
Reer Garaad Cali waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay alla barigiinnana kii khayr leh ee wixii aad ka alla barideen uu idinkaga xijaabo Ilaahay idinka dhigo. Inta iyadii ka soo qayb gashana wadila leenahay. Intaa markaan ka gudbo, hadalku ma badna, wakhtiguna waa gaaban yahay. Allabarigana wuxuu ku soo beegmay waa maqbuulaa. Qoladayadii ergada ee nabadaynta labada beelood Hagar iyo Hayaag ka timi, waxaanu soo xambaarnay khayr gogosha halka la dhigayo oo lagu heshiisiinayo labada beelood. Halkaana wuxuuba kaga beegmay duca horleh oo lagu sii ducaynayo. Saaxdheerna waxaan u malaynayaa dee maanta waa Jigjiga tuuye, muddana ma hadhine. Waxay la tahay in waladhahay waxa diiqdaba waa lagaa dhuri. Dee maantuun baa laydin ogaan, boqortooyadii Dhulbahantana waad haydeen. Waxaan filayaa inaan Ilaahay idinku xilin, annana wa idinku barbartaagannahay. Bele dhammaanteedna Allah inaga xijaabo, kuwaana Ilaahay beerkooda iyo boggooda Ilaahay burcada isu mariyo, Ilaahay haynagu guuleeyo. Intii bugtana Allaha caafiyo, intii dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ha ka saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskugu timi xafladan quruxda badan. Marka xiga waxaan salaamayaa isimada, garaadada iyo suldaamada, cuqaasha, culimada, dhallinyarada iyo ningarboodka, bahda saxaafadda, guddoomiyaha gobolka Sool iyo intii kale ee magacooda aanan hadda sheegin. Dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Ilaah halkeen isku keenkeenay baa nabad leh. Ilaah nabadgelyadaas aynu ku fadhino ee danaheenna ku qabsanano, ku allabaryano, ku ducaysanano ina siiyey yaa mahad leh. Waayo nabadgelyadu asal bay u tahay wax kasta, waxba maynaan qabsaneen. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa laba arrimood unbaa meeshan yaal. Beeshan dhigatay allabariga dhigtay iyo bahwadaagtooda waxay u dhigeen inay ku ducaystaan kuna tashadaan. Ducadaas kolley culimmadiina waa u joogtaa, ismadiina waa u joogaan. Ilaahay ha barakeeya un baanu leenahay annagu. Waxay doonayaan oosanna Ilaahay ha u qabto.
Wax xuna Ilaahay ha kaga ilaaliyo. Dadka ka soo qayb galayna kolley iyaguna ajar bay leeyihiin, Ilaahay ajarkooda ha u laban laabo. Ducadaanu intaasaan kaga tegay. Ta kale talada waxaan filaya reerka kani waa reerkii boqortooyada Dhulbahante marka Baarsame laga tago hoggaanka u ahaa. Marka laysku tago garaadku inkastuu ummadda ka dhexeeyo, haddana waa boqortooyadii. Ninka reeraha kale waxaa la yidhaha Garaad Cali baa la yidhahaa, waa garaadkii weeye. Kuwa kale annagaba ugu dhowo, Xirsi Garaad baana la yidhahaa. Marka waxaan filaya taladaas ka soo bixi doonta insha Allahu kariim inay noqon doonto mid ina wada anfacda dhammaanteen, ama ilaa iyo Dhulbahante ilaa Soomaali socota. Waxaan jeclahay inaad hawshaa iyada ah sidii aad wax u ururin lahaydeen, sidii aan arrimaheena u bogan lahayn, sidii marxaladaha maanta jira aan uga gudbina wax ka qaybsan lahayn. Xaaladda maanta dalku maraya waad ogtihiin, meeshaanu taagannahay haddaynu Dhulbahantanahayna waad ogtihiin. Marka hawshaa iyadaana inay idinka soo baxdo oo aad gaadhsiisaan ehelkiina iyo Dhulbahante iyana waa ku dari lahaa. Ilaahay hayna barakeeyo dhammaanteen.
Haweenka beesha reer Saxdheer, beesha Garaad Cali oo dhigatay allabariga xafladdan qiimaha lana dadka u maamuustay oo isugu yeedhay. Waxaan filayaa dee allabarigii waa dhacay. Waxa uun xafladda loo dhigayna waynu wada garanaynaa. Dalka aynu joogno waa dal la odhan karo waa u dhammaatay qofkii caqli leh. Marka wuxuu u baahan yahay jaanisyo fara badan oo had iyo goor soo noqnoqda oo dadka ku keena dhibaatooyin, yaa waxay u baahdaan ka hadal. Marka allabarigii markii la dhigay, dee allabarigu isagu intaasuu ku ekaa. Waxa marka xafladdan loo samaynaya waxaa weeyaan waa in lagaga faa'iidaystaa madashaa dadka isugu yimaadaa uu waxaa bal wuxuun ka gaadha. Waxa uun dhib noqotay waxyaalahan beed ummaddu inala qabin, laakiin way lagaga horraysay. Garajaama Garaa Ismaaciil baa maalin wuxuu yidhi 1988-dii baa meel walba Jaamac Siyaad goostay. Maalintii dambe waxaa la yidhi, war Jaamac Siyaad oo garaado badan intay isu yimaadeen, arrintan sidan ka daaya. Wuxuu yidhi, war arrintan sidan waa ka daynaynaa, laakiin Jaamac Siyaadnimadku waa wax jiri doonta. War ma jiri doontaa la yidhi. Garajaamac baa maalin oo ka sheekaynaya, dhumay bay ahayd. Wuxuu yidhi, waxaa looga yaabayaa Jaamac Siyaadnimadkan aad la yaabantihiin maalinta ay Baharsame Jaamac Siyaadowdo, maalintaas adduunka loo yaabaya. Waa 1988-dii waxay dhacday. Dee haddii allaba kuurooya Jaamac Siyaadowgii cid oo dhan waa gaadhay. Marka waxay noqotay haddeer in laga baxo nidaamkii caynka ahaa. In laga baxayna waxaad ku garanaysaan dee waxaa annaga haddeer nalooga yeedhay Lascaanood bay ahayd. Markaanu marayna Xaraarda ayaana gaarigii baa daynabad iska kay taagtay. Dib baan u noqday, Laascaanood baan daynaba ka soo gashaday, haddana waa imid. Xilligaanu nimidna dee waa tan uu Khadar sheegayo, Maxamed Cabdiyare Abusalmaan, waata uu sheegayo. Waxaa markaa keenaysa maanta meesha la marayo nin waliba waa garanaya. Nin baa wuxuu odhan jiray waxaa nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa og yahay. Maanta beesha caalamka Aadan weli hadalkiisii waad maqlayseen, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa in horumar la gaadho. Horumarku markaa sidee ku imaanaya? Horumarka qof walba xil baa ka saaran, odayga xil baa ka saaran, gabadha xil baa ka saaran, caaqilka xil baa ka saaran, garaadaduna dee waa ugu badan yihiin. Maalin dhaweyd baa Gaarajaaca wuxuu lahaa qolada amarkii iyo waxqabadkii waxaa naga qaadatay cuqaasha, annana wadaadadii baanu ducadii ka qaadanay. Waxba maynu kala qaadanayno. Waxay tahay maanta waxaynu kala qaadanaynaa ma jirto. Ducadii culimmada lagama qaadin, garaadadana taladii lagama qaadin, laakiin maanta isku soo gaadhnay. Xilligan aynu joognana waad garanaysaan. Haddeer Sanyare waad maqlayseen wuxuu ka hadlayay waxaa gobol la dhigayaa Saxdheer, waxaa loo dhigayaa hagar iyo hayaag. Dadkoo dhan waa ka warhayaa. Laysma lahayn Beridhow saasoo kale noqonaysaa. Beridhowna waxay noqon doontaa in horumarka haddaynu ka sii shaqayno oo qof waliba ku mintido oo qof gaara aan lagu eegin oo qof waliba carabka iyo labada daan iyo labada gamcood isugu geeyo oo rag iyo dumarba aynu iska kaashanno, waxay noqonaysaa inaan dhibaato meelana lagu maqal, meeshii ay ka dhacdana aynu gurmino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.
Madasha aadka u quruxda badan de kolba salaada casrna wayna haysa, hadal badanna de waxay la tahay ma hadhin uun hadal. Maxaa hadhay baa la odhan jiray, maxaa yaa u hadhay lama yidhaahdo. Marka kelmadda aan ka gudbinaya halkan waxa weeye bogaadin allabarigan quruxda badan iyo madashan.
Caalamkuna haddeer kolba waa caalam information oo de saxaafadda wax walba laga daawanayo. Berigii horeba waa la allabaryi jiray. Marka de allabarya haddeer waxay kaga duwan yihiin media jira oo meel kasta waa la dhigayaayo, dadka xataa la isku baranayaayo, halkaa beelheblaa ku allabarya maalin kasta beelaha Dhulbahantay iyo Soomaaliyeedba. Marka aad baan usoo dhaweynayaa in allabari kasta sidan iyo sida quruxda badan loo dhigo, dadkuna isugu yimaado oo wejiye fara badan isugu arkaan oo kuwaan isaqoon isugu bartaan oo kuwaan is arki jirin jaan isugu helaan. Marka dhammaantiin aad baan ii salaamaya, waqtiguna kooban yahay. Aad iyo aad u
Rag iyo dumar inta joogta iyo intana dhegaysan doonta baxda saxaafadda, salaan ka bacdi, ducadaas badan ee loo jeediyey reerka Allabarye waa la qabaa, khayr Allaha siiyo, waana laynooga dambeeyaa. Dee isimadii baaba u hadhay. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, waxaan halkan rabaa inaan farriin u mariyo ama bogaadin beelaha walaalaha ee isku dhacay ee isimada iyo cuqaashii waxgaradku ay ka qayb qaateen heshiisiintooda ee ay ku casumeen magaalada Saaxdheer. Annaguna waa la qabnaa intayada ka maqnayd. Insha Allah waannu soo dhowaynaynaa, waannu ka qayb qaadanaynaa. Iyagana waxaannu ka rajaynaynaa wax wacan bay dhegtayada maqashiiyeenoo nabad bay maqashiiyeene in Ilaahay nabadda taam uga dhigo. Kulligeenna Ilaahay waxaynu oga baryayaa horumarka Shiikh Aadan Weli iyo shaqaladii ay sheegayeen waxa lagu gaadhaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada Ilaahay taam ha inooga dhigo. Waynu dareemi karaynaa quruxda iyo sharafta iyo allabaryada aynu isugu nimi. Nabadgelyadaa leh aynu ku fara adaygno, horumarkana aynu u jeensanno. Kolley halkan waa laga taataabtay beeshan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, taladeedu waa iska dambaysaa. Insha Allah marun baa Ilaahay nafsi u soo rogi doona haddii Alla maynu rajaynaynaa. Dhammaantiinna khayr baan idiin rajaynayaa.
Markaan soo kacayay waxaan idhi dee geesa weyne kumaba dhigan, in lay soo kicinayo ma ogeyn. Marka wakhtiguna waa kooban yahay. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa reer Garaad Cali oo allabarigan na dhergiyey oo isugu keen halka isugu keen yeedhay. Waa soo ajiibnay, waan nimi. Garaadada iyo cuqaasha iyo maamulka inta ka soo qayb gashayna iyo dhallinyaradana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Garaad Cali inuu kor u qaado. Ilaahayow kor u qaad, Ilaahayow kor u qaad reer Garaad Cali. Ilaahayow rag iyo dumarba barakee, Ilaahu dad iyo dunyaba barakee. Ilaahu waxay ka alla baryeene xumaana ka xijaab. Ilaahu wixii wanaagay u alla baryeen oo khayr ah oo ay niyadda ku hayaan oy doonayaan Ilaahu sii. Qof walba Ilaahu adaa garanaya waxa uu niyadda ku haya. Ilaahu qof walba waxa uu doonayo wanaaga Ilaah u dedeji Rabbiyo oo hawl yare usoo fududee. Ilaahay ha idin taro, Allah ha idin dhaqo, tolkii jire ee jooga ee tarma ee tanaada Allah idinka dhigo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Xilligaa kooban ee dhallinyarada iyo gabdhaha iyo dadkii noo shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Maqbuulada ah Ilaah baan marka horta u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa una baryaynaa allabarigan inuu nooga dhigo mid maqbuula ah beesha allabariga dhigtay reer Garaacadi iyo bahwadaagtooda. Waxaan leenahay allabariga kii Ilaahay naga aqbalo dhammaan Ilaahay naga dhigo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa isimada, cuqaasha iyo waxgaradka, culimmada, bulshada ay nagala soo qayb gashay qaybaheer kala duwan allabariga ka soo qayb gashay. Iyagana waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Safarkaad soo gasheen ajar iyo khayr Ilaahayna ka siiyo, guryihiina Ilaahay nabadgelyahayna ku celiyo. Iyagana waxaan leenahay allabarigaas ay nagala soo qayb galeen, iyagana cid kastoo ka soo qayb gashayna Ilaahay khayraad siiyo. Allabarigu dee waa allabari, allabariga waa la dhigi jiray, horena waa loo dhigi jiray, odayaashu way ka soo warrameen. Allabariyadii hore geed hoosta baa lagu dhigi jiro, dhulkaa la iska fadhiisan jiray dhirta hoosteeda. Laakiin hadda allabaryada wax dee xaflado iyo sharaxaad iyo haddeer waxaa weeye caalami baa laga dhigay. Waxaa la tada waa horumar la gaalay weeyaan. Maanta meesha allabarigu marayo iyo xafladda qiimaha badan, waxaan leenahay Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay noo barakeeyaan leenahay. Ducadana dee waynu wada ducaysanaynaa. Beesha allabariday waxaan leenahay marka ugu horraysa waad inoo wada allabarideen dhammaan nahay beesha Dhulbahante, allabari Dhulbahante weeye.
Oo halkan maanta Dhulbahantay intii wehelisaaba waxay la tahay waa ka soo qayb galeen, waa laba reer Dhulbahante. Ducadana waynu wada leenahay, Ilaahayna waynoo wada aqbalayaa. Allabarigana waxay la tahay waxaa ku xiga dee beesha talahoosaadkeedii. Talahoosaadkana waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo ducadii iyo taladii sida loo sheegaba. Waxa weeye madaxii reerka ugu sarreeyey qoyskii allabarigiisi weeyaan. Ducadiina waa laga sugayaa, taladiina waa laga sugayaa, sidii odayaasha ay yidhaahdeen oo Dhulbahantoon baa ka sugaya. Wax wanaagsan oo dadkoo dhan anfacaan inay ka soo baxaan oo rajaynaynaa insha Allah. Waxaan intaa anigu ku darayaa, allabarigu dee shir iyo talaa ka dambeeya, shir iyo talada ka dambaysa inay noqoto mid degaanka anfacda oo dalkoo dhan anfacda oo waxyaalaha laga tashanayo dadkoo dhan wada anfacaya, sidii Aadan waliba sheegayay. Waxyaalaha dadku maanta ugu baahan weeyahay nabadgelyada ugu horreysa, in nabadgelyada sidii looga shaqayn lahaa oo wanaaggeedii laga shaqayn lahaa. Waxay la tahay waa qodobada dee dadka lagu boorinayo in laga shaqeeyo degaanka iyo dalka. Degaanka iyo dalku wuu dayacan yahay, dadkanuuna sugayaa in dadka iyo bulshada shirka loo qabanaya lagu booriyo degaanka sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo dhaqaalaysan lahaa. Iyadana waxa weeye inay shirka insha Allah lagu soo qaadaan rajaynaynaa. Horumarka sidaas oo kale, wixii horumara, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo horumarkoo dhanba, iyadana waxay la tahay shirka in lagu soo qaadan doono insha Allah baan rajaynaynaa. In yar waxaan kusii baraarujinayaa kolba shirka la wadaagaya anugu oo dadkoo dhanna aan doonayaa kolba boorina iga tahay arrimada degaanka ku saabsan in si gaara loo eego. Degaanka wuu sii baaba'ayaa, dhulkii baraagi way sii badanayaan, dhulkii wuu dayacan yahay. In talooyinka shirarka lagu soo qaado wixii ummadda maslaxaddeeda iyo degaanka ah, iyadana waxaan leeyahay in magaranaysaa shirka insha Allah lagu soo qaado, dadkana lagu baraarujiyo. Waxaan kaloo odhan lahaa xagga degaanka, dee horumarka xagga waddooyinka oo kale, waxaad mooddaa waddooyinka dadku waxay la tahay cid hadda inoo soo socoto waddooyin inoo dhisaysa. Waxaan u malaynayaa Ilaahay waa inoo keeni karaa. Berdhowaad ogtina waddaa laga bilaabay Laascaanood, waddadaas meel fiican bay maraysaa ilaa Dharkayn inay soo gaadana insha Allah waa rajaynayna. Laakiin degaanka reer Saaxdheer waxaan leenahay, anagu waddooyinkan saaka soo marnay, waddooyinku waa dayacan yihiin. Berigii hore waddooyinka Saaxdheer waxaa bixin jiray Maxamed Guure. Maxamed Guure sama noola, waa dhintay, maanu maqal. Reer Saaxdheer waddooyinka Maxamed Guure u bixin jiray, waxay la tahay wuu fadhiistay. Waxa weeye waddooyinka waxaa leeyahay marka xitaa haddii dhagaxa ka guri aagga Buuhoodle Cegaag iyo Buuhoodle aageeda waa lagu soo guulaystay, meel wanaagsan baa lasoo dhigay. Garaadada iyo ismadii ku maqnaa iyo cuqaashii waxgaradka Ilaahay waxaana khayr harsayaan leenahay, way ku soo guulaysteen. Nabadda meeshii ugu dambaysa oo lagu xidhi lahaana oo loo soo wareejiyey waxa weeye waa Saaxdheer. Gogosha qaybta ugu dambaysay ee nabaddaa lagu gebagabayn lahaa waa Saaxdheer. Waxay la tahay daweyne wada diyaar garoobayna beel ahaan iyo degaan ahaan, gaar ahaan reer Saaxdheer oo gurigooda gogosha laga dhigayo hawshaa. Waxay la tahay waynu garab taagannahay, waynu wada diyaar garoobaynaa, xil baa inaga saaran. Nabaddaas maanta halkaa lagu soo gutay dadku welwalba ka wada qabeen, dadkeenna tolka ahaa ee dhiig daadanayey maanta meel wanaagsan baa lasoo dhigay. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu guulayaan leenahay, colaadaana Ilaahay intaa inagaga afjaraan leenahay. Waxay la tahay waa dad badan baa taa waayaro ah ismada iyo dee ismadii beeshu iyo waxgarad badan hadday maanta nabaddaa soo xidheen, qorku waa ku maqnaa oo qorku waa la jiray. Ha, waxay la tahay colaado ka horreeyaa jiray, colaadihii ka horreeyey tii halkan Jigjigaa, waxay la tahay Jigjigaa laga dhigayoo Garaad Kulmiye raggiisii Islaam Ciise kusoo guulaystay. Tii labaadna waxay Boqor Burhaan baa qaaday oo Taleex baa laga dhigay, isagana waa ku guulaystay. Waxaa la tahay ismada Dhulbahantay, waxay la tahay haddii xoogaa la dhaliilayay, haddayna maanta tan gacmaha ku qabteen ku guulaysteen, waxaan leenahay dib ha uga labaanina wixii Dhulbahantaha gudihiisa halkaa ka sii wada oo weliba u midooba hawsha dhaqanka iyo hawsha nabadgelyada. Saad maanta ugu midaysata usii midoobaan leenahay ismadana. Ilaahayna inagu guuleeyo, dhammaanteen inagu guuleeyo. Waxaan leenahay allabarigana Ilaahay noo aqbalo, nabaddana Ilaahay noo aqbalo, wax kastoo khayr hadduu Ilaahayna siiyo. Beesha alla barida waxaan leenahay wixii sharay ka alla baradayna Ilaahay ka hayo, wixii khayr iyo wanaag doonaysa Ilaahay siiyo, dad iyo dunyaba Ilaahay beesha ha barakeeyaan leenahay, dad iyo dunyaba.
Waxaan war qoladii reer Garaad Cali ka ducaysan jirteen maanta ducay doonayaan ibiyo waalay iyagaana dadka loo soo duceeyey. Dhinacna waa ka waalay, markii dambena waa aagayo. Xirsi baa Dhulbaanteeyey, wuxuu shirku allabariga iyo shirku waa Dhulbaanto. Waxay qolada Baharsoon bay awal sheegan jireen, idinku bay idin dibaabi jireen, mar hadday Dhulbaanta ka dhigeen baashi nimanka weli Dhulbaantay taagan yihiin waa wacayi. Oo labadaaba aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ducadii intii laydin yidhi Ilaahay ha idin aqbalo.
Dhammaanteenna Allah haynoo aqbalo. Wanaag iyo qurux baynu isugu nimi. Waxaan rajaynayaa sidii Xirsi u sheegayay cimrigaa iyo wakhtigaa lasoo bilaabay allabarigani, wanaaggii iyo faa'iidadii uu dhalay in la arkay, khayrkaa iyo barakada intii la soo waday, haddana halkii uunba oolayaa laga sii wadayaa, in la sii ballaariyo, la qurxiyo, la kordhiyo sidan maanta aynu u badan nahay. Markiina aad baan ugu mahad celinayaa garaadadeena madax dhaqanka iyana ka yimi Laascaanood iyo dhulka inoo yimi, martida kale iyana dhulka fog uga timi, qoyska iyo reerka reer Garaad Cali iyo gogoshan iyo barakada dhigay, iyagana Ilaahay inuu aqbalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalku waa koobaya, waxay la tahay waqtiguna waa yar. Waxaan intaa ku darayaa, waan soo lugeynaya barasaabkan hadalka ka soo gaadhay, sidii uu sheegayay gogol intan ka badan baa Saxadheer taalla. Allabarigan markaad ka baxdaan hawl intan ka badan baa inoo taalla. Madaxdeennii dhaqankii iyo garaadadii ay u joogaan, muddana ay ku soo jireen iyo baaxaddeeda iyo culayskada leh, guud ahaan way inoo taal, gaar ahaan deegaankay u taal, si gaara Saxadheer bay u taal. In laydinkala shaqeeyo hawshaas waa culaysina wada saaran, guud ahaan bay u taal deegaanka guud oo dhan. Hawshaasina xasbigeedii iyo culayskeeday leedahay, sida aynu dhinacyada u qaban lahayn. Idinkuna aad budlowdkina hawshaa gaarka idin saaranta Saxadheer. Waxaan filayaa howlo badan baad soo marteenoo siyaasad iyo colaad dhinac walba waad ka adagtiin intaa iyo inka badanba, annana way dul taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha waxgaradka deegaanada ku dhowdhow, hablaha, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan u malaynayaa madashani waa madal duco, hadal badan uma baahna. Ilahay waxaan ka baryayaa allabarigaa wixii loo qabtay ee loogu talagalay wanaaga in Ilaahay beesha reer Garaad Cali waafajiyo, beelaha ku dhowdhowna geeyo. Waxaan u malaynayaa ducada iyagaa lahaa oo ducayn jirayo, maanta iyagaa loo ducaynayaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa intaa. Runtii halkan waxaa fadhiya ismadii mandaqadan oo Garaad Jaamac Garaad Cali, Ogaas Maxamuud, Ogaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Runtii waxaad ogtihiin inay hawl weyn oo Ilaahay sharafa siiye qiimo weyn inagula agteenna oo dhiig daadanaya oo dadka ehelka ay soo baajiyeen. Waxaan malaynaya ismada iyaga ma ducayn jiray, maanta iyagana waa ducaynayna. Ilaahay hawsha ay soo qabteen ajarkeeda xasanaadkeeda ha siiyo. Sidaa laydinla ballamay reer Saxdheerow Hosanyara sheegay, waxaan malaynaya hore laydin tijaabiyeyo berigii khaatumadii uu ka maqnaa Sanyare, shirar badan oo idinka halka ku qabtay. Marka maanta waxaan malaynayaa maanta waxaad marti gelinaysaan runtii mid u dhiganta tii Jigjigoo kale oo aada u weyn runtii, oo beelo walaalo ah lagu heshiisiinayo, oo ismadu soo ballan qaadeen oo ay madashan usoo qabteen. Sidii horeba laydinka bartay soo dhoweynteeda iyo martigelintaba inaad ku filan tihiin. Anagu dowlad ahaan wixii waajibkayga waa ka gudanayna insha Allahu tacaala. Ismaduna wixii ay ballan qaadeen iyo go'aamadii ay soo saareen wixii nagaga aadan waa fulinayna, taas waa ballanqaad. Hadday ciidamo la kala qaadan noqoto iyo haddii wixii annagana soo galaba ay noqoto dhammaantayo. Marka insha Allahu tacaala nabadda in Ilaahay halkaa ku xidho, wejigeedii koowaad sida wacan kusoo dhammaaday ay ismadu kusoo dhammeeyeen, inta kalena Saxdheer lagu dhammaystirayo. Inana aynu diyaargarowno, reer Saxdheer siba ay u diyaargaroobaan hawshaas siday guntiga dhiisha isaga xidhi lahaayeen, oo martida u imaanaysa runtii ay soo dhawayntooda iyo martigelintoodaba intaa in ka badanba waa ku filan yihiin. Marka dhammaantiin waxaan kusoo koobayaa duco iyo allabarigana Ilaahay inoo aqbalo. Reer Garaad Calina waxaan leeyahay allabariga aad qabsateen Ilaahay khayrkiisa iyo ajarkiisa ha idin siiyo. Ummadda kale ee walaalihiina ama aad deriska tihiin ama aad wada degan tihiinna wanaaggiina iyo sharaftiina ha gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Saxaafadda, culimmada, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa soo dhoweyntii nala soo dhoweeyey ee bannaanka nalagaga hor yimi reer Saaxdheer iyo beesha Garaad Cali, mahadi aynay ka gaadho. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa aalibarigan wanaagsan ee gogashan quruxda badan aad samayseen. Runtii waxa weeyaan ulajeedkaad u dhigteenna Ilaahay ha ini waafajiyo. Ilaahay baannu idinka baryannaa wanaagga iyo waxa weeyaan quruxda idinka muuqata inuu Ilaahay idin adkeeyo. Intaa kadib waxa weeyaan waa la hadlay odayaashii. Anugu waxaan ka mid ahaa isimadii ka yimi Hagar iyo Hayaag heshiisiintoodii. Waadna ka war haysaanoo kolley degaraadkuna waa naga soo horreeyey warbixinteedii, kolley odayaashu waa hayaan.
Gogashii halkanaa la keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Garaadkaana soo qaaday. Garaadka waxaa weeyaan reer Saaxdheer inaad ku garab istaagtaan soo dhoweyntaas culayskay leedahay iyo martiqaad waad garanaysaan waxay tahay iyo xilligayna ku jirno. Annagu inta iyo karaankayaga isimada waxa weeyaan garab baannu ku siinannaa, idinkuna waxa weeyaan dee sidaas si lamidaannu filannaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ciddii kale oo danaynaysa beelaha walaalaha ee shayddaanku ka dhex shaqeeyey danaynaysa laftigooda waa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan oo culayskaas waxa weeyaan garaadku tuurta soo saartay inay kala qayb qaataan. Runtii waxa weeyaan waa lagama maarmaan. Isimada Dhulbahante waxa weeyaan waa ambalaas weeye. Meeshii wax ka dhacaanba waxa weeyaan uunbaa markaa looga yeedha, ama waa lagu gacan sayraa, ama waxa weeyaan inta badan lamaba maqlaba. Haddana dhaliishii waxa weeyaan kuwii khaladka sameeyey baa dhaliishii saaraya, isimadii saaraya. Talow ama noo qabsooma ama eeddan naga daaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhibaato markay dhacdo intay yar tahay baa wanaagsan wax ka qabadkeeda. Tii halkan ka dhacda oo kale waxa weeyaan meeshay gaartay waynu ognahay, buug madow oo xirmay bay noqotay. Ilaahay inaguma soo celiyo. Beyjkaa cusub ee maanta inoo furmay waxa weeyaan wixii xun iyo wixii wanaagsanba taariikh baa laga bartaa. Inaad uga faa'iidaysaan walaalihiinna kale aan colaadda arag, aan colaad waxba ka aqoon, ee waxa weeyaan laga yaabo inay wax u eeg wixii oo kale ay ku sii socdaan, inaad waxa weeyaan aad uga faa'iidaysaan. War annagaa ku hoognay oo ku baanay, annagaa ku wiil weynay ee waxaa ka jooga. Runtii waxa weeyaan waa laydinka sugaya, waa laydinka fadhiyaa, waana laydinku imaanayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa beesha reer Garaada Cali inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay maalka u barakeeyo, inuu Ilaahay awlaadda u barakeeyo. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa nabadgelyada aad haysataan ee wanaagsan inuu Ilaahay inoo wada adkeeyo. Dhulbahanta meeluu joogay iyo intii islaamaba Allah u adkeeyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa oo aanu ugu xamdinaqannaa. Dad badan baan maanta waddamo badan oo adduunka baawar kale baa intaasoo qof ama 10 qof ka badan ayaan isu imaan karin. Caafimaadkaa Ilaahayna siiyey Ilaahay aynoo adkeeyo. Ilaahu noo adkee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.
Waxaan baanu u keennay. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sidii nalagu soo dhoweeyey meesha tan saaka markaanu nimi. Mahadnaqa ka bacdi, waa aragtaanoo meesha tan beel baa ku allabariday. Ilaah bari weeye, allabari waa Ilaahay bay baryeen, waana lala kaftoo. Waxaa la yidhi dadka iyagaa u ducayn jira, hadda ducay doonayaan. Marka ducada ciddii wax laga aqbalayo Ilaahay baa garanaya. Iyaga laftooda isu ducaynayo meesha jooga oo ducaysanaya, inana waa u ducaynaynaa. Taasi waa taa. Tan kale waxaa laga dhawaajiyey in halkan laysugu keenayo Hagar iyo Hayaag. Si aad la socotaan, garaadku markaan la tashanaa halka waxyaalaha ugu waaweyn aan u keennay waxaa ka mid ah inay ku waayaarkaan walaalahoodii hore oo isdilay, siday isu dileen iyo siday isu maaragtay wax u xumaadeen iyo markii dambe sida wax loo hagaajiyey inay ka bartaan. Waxaan rabnaa inaad macallimiin u noqotaan oo sooriyeyn keliya ma ahee la tuso dhibaatada xamaasadda iyo tollaa'ida iyo anaa lay dilay iyo waxbaa weli ii dhimanta inayna waxba taraynin lasoo jiiraynayo. Inaad intaa wax ka bartaan baa ugu weyn waxaan u keennay. Waxaan rabnaa inaad u caaqil celisaan gudo iyo debed, meel kasta aad joogtaan, markay yimaadaan siday u heshiin lahaayeen inaad maxaa la yidhahda u caqli celisaanoo aynu hareeraha iska wada taagno. Magaciina aad u bixiseen Baha Khayr, magac Hayaagii Hagar koobiya annagu garanba weyne. Bal Baha Khayr waa Bahar Sami Khayr Cabdiyo la soo gaabiyey. Bal idinku Hagar iyo Hayaag isku kaba oo magac ka soo saara, si magacaasi wax badan buu ka tarayaa. Waxaan ku la kaftami lahaa saaxiibkayaan Caaqil Shaqale. Wuxuu yidhi berigi Bahara Same ay jaamac siyowday. Waxaan rabaa inuu yidhahdo berigaanu jaamac siyowna annagii qayaaday oo iyaga laftooda waa jaamacsoobaan, waa ka darnaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Garaadka waxaan ku yidhi halkan aynu ku soo xerayno, halkaa la fadhiisano ilaa aad heshiisaan soo bixi mayno, aynu idhaahno sidii Bahara Same iyo Iyo Cumar Maxamuud berigii halkaa intaynu u dhigno askari ilaa halkana laba musqulood aanu meelahan uga qodno, halkana waa fiicane, magaaladana yayba tegin. War meeshu waa boro, nimanka inaynu xidhaynay moodaynaa, waa magaaladaynu geynaynaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay iyagana Ilaahay boorkooda barcad ha isu mariyo, Ilaahay beerkooda barcad ha isu mariyo. Colaaddu khayr male, colaadda Ilaahay ha ka kaxeeyo. Idinkana nabadgelyada aad qaadateen Ilaahay ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Magaaladan dhowr jeer baan maray iyadoo iska xanaaqsan, inkastoo ay magaalo boqortooyo ahayno meelaha xaraaraddu magaalooyinka kale gaadhay ayna marna gaadhin oo ay saldhiggii Dhulbahanta ahayd, haddana marar badan baanu soo marnay iyadoo wax ka sii yihiin maanta. Laakiin magaaladii oo faraxsan oo qalbi wanaagsan oo alla baryaysa oo maxaa la yidhahda aad u wanaagsan baanu nimi. Ilaahay ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Magaalada Allaha barakeeyo, reer Garaad Cali Allaha barakeeyo, Bahra Same Allaha barakeeyo, Dhulbahante Allaha barakeeyo, ummadda Soomaaliyeed Allaha barakeeyo, muslimka oo dhan Allaha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah caza wajalla ee kelidii aynu u taagno ina baray oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inagu ilaaliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Waa amin salaadii casarna intayada badanba weli ma aana qoladiina safarka ahayd waxaan malay waa tukadeenay, annaga waana haysaa, waa soo ururinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kelmad waa arrintaa gogosha Saxdheer ku soo beegan insha Allahu tacaala la isugu imaanayo. Waaba nala dhaliilaya, waxaa la lahaa xaajadiinna waa laydinka qaaday. Maalintii dhoweydna waaba nagu timid oo waa la yidhi war xaajooyinkii horeba waa isdhaafiseene, tanna isdhaafiya. Inaannu isdhaafinno iska daaya, waa ku dagaalamaynaa baanu ninkii noogu yimaada. Caanaha isku daadanaya wadaadadii la isu keenay maxay ahaydee yidhi hilibku qurux badana iyo mar haddii afkii hebel lagu cunayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay caanihii iyo maraqa isku dhex darsameen, ninka noogu yimaada waa isku dilaynaa, isdhaafin daa baanu ku nidhi. Xaajadu waa xaajadayadii insha Allahu tacaala. Ilaahay nagu asturo marka hore, walaalahay nabadgelyo Allah inoo siiyo insha Allahu tacaala. Reer Saxdheerow, hawl badan baa inoo taalla. Waa amintan waa u baahnaaba kulankan in aynu jaaniskaababa ka faa'iidaysanaynaa, inaynu gaar u shirro oo bannaanka isugu baxno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka wada hadallaynu doonaynay. Laakiinse alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay madashan iyo meeshan uu ina siiyey. Hawl badan baa inoo taalla, marti badan baa inoo imaanaysa, 200 ergadu waa gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Intaa inka badan baynu marti soori jirray oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay haddeer waa gogol hagar iyo hayaag ee lagu heshiisiinaye, gogol Dhulbahante wax loogu samaynayaynu dhigi jirray insha Allahu tacaala. Dhallinyaradii iyo guddiyadii iyo gabdhaheennii ee farshaxanka ahaa tababar bay inoo ahayd maanta tan Ilaahay inoo carbinayey inaynu walaalaheen aynu ku martigelino, ku soorro oo insha Allahu tacaala Ilaahay heshiis ka siiyo. Hawshaasi waa inoo taallaa. Ha loo insha Allahu tacaala ha loo diyaar garoobo oo weliba maalmo kooban, inkastoo iiddii inaga soo gashay oo 10kii maalmood ee barakaysnaa aynu ku jirro, iiddiina ina saaran tahay, haddana qaab uun baynu u dhigay insha Allahu tacaala. Waxaa iiddi waa 31-ka bishan, waa dhowr maalmood waxa inaga xiga, waynu ka tashan arrintaa insha Allahu tacaala. Halkaa aan kaga gudbo allabarigan sida qiimaha leh reer Saaxdheer ay uga wada shaqaynayeen, dadka shaqaynayey, dhallinyarada ordaysay, wax wada qabanaysay, reer Saaxdheer bay ahayd. Allaha barakeeya insha Allahu tacaala. Sidaad u wada shaqaynayseen, xaajada u wada hayseene, arrinta qoys dhigto ay magaaladoo dhan uga wada shaqaynayseena, waa jazaakum Allahu khayra jaza, Allah idinku barakeeyo. Reerkan alla bariyey ee reer Garaad Cali, marka hore ballanteennii in aydan ka bixin oo kulan allabarigiisu u keen dambeeyey, waxaynu ku ballansanayn allabariga reer Saarax yaan la dhaafin allabaryada. Aad ka dhabayseen ee aad ag dhigteen, waa ku mahadsantihiin marka hore. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Waana laydinla hadlay oo shir walba dee allabari walba shir baa ka dambeeyo, dadku way tashanayaan oo Ilaahay hadduu kuu ron yahay sanadkaa wixii dhacay iyo sanadka dambe waxaa jira, Ilaahay baa la baryayaa, kadibna waa la tashanaya. Ma garanayo ilaa iyo caaqil shaqa leh kelmadaa soo noqnoqonayey
Ay u horrayso nabadgelyada iyo horumarka. Ma aqaan wax laydinku durayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrintaana insha Allahu tacaala ha u dayma la'aanina. Weliba horumarku wuxuu ka bilaabmaa waxbarashada. Dhallinyarada waxa la baro. Bulshada isbeddelkeeda waxaa laga dareemaa waxbarashada. Cidda adduunka waxaa lagu beddelaa cilmi. Arrintaa weliba ma aha qoys keliya maya, reer Saaxdheerba waxbarashada in lagu dadaalo oo dhallinyarada wax la baro oo laga sii jeediyo. Dhallinyaradu hadday weydo waxay ku mashquusho, waxay helaysaa wax kale, balwad bay u leexanaysaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wiilku markuu soo kaco ama gabadh wuxuu qabto waaye, qaad buu u fadhiisanaya galabtii. Laakiinse haddii homework u yaallo oo shaqo laga sugayo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la mashquuliyey, isagoo daalan buu fiidki dhacaya. Arrintaa waxbarashada reer Saaxdheerba guud ahaan aad ha loogu dadaalo, aad ha loogu dadaalo. Nabadgelyadii waa qaadanay, xoogaa ma aqaan shakiga jira, ma garan anigu. Nabadgelyadii waa la wada qaatay, meel wacan bay maraysaa insha Allahu tacaala. Iyana ha la adkeeyo. Dee waxbarasha ma jirayso oo iimaan ma jirayo oo dadnimo ma jirayso oo dowladnimo ma jirayso oo wax walbaaba nabadgelyadaa sal u ah. Iyada meel baynu isla dhigno oo ku ognahay oo guud ahaanba Baha Khayr waa ay wada qaadatay. Ilaahay ha barakeeyo, ha u barakeeyo nabadgelyada ay qaateen. Walaalaha dhibka uu ka dhex jirana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay Rabbiga abuuray maalmahan barakaysan ee weyneeyey ee ku dhaartay aanu idiin weydiinaynaa inuu idin barakeeyo. Reer Garaad Caliyo, Allah idin barakeeyo, dad iyo duunyaba Allah idin barakeeyo, deegaanka Allah idiin barakeeyo. Bahdin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Ilaahay cilmi iyo caqli, cilmiga iyo caqliga iyo cuudka iyo carruurtaba Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Ilaahay nabadgelyada iyo nasriga iyo nasteexadaba Allah idinku roonaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta idinka xanuunsanaysa xanuunka inuu idinka dulqaado, inuu meel kastay joogaan inuu xanuunka idinka dulqaado, caafimaad idinku bedelo. Inta qaamaysan ee dhibaataysan dhibka kurbada inuu ka dulqaado. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta carruur doonaysa aan carruur haysan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay carruur Allaha siiyo, carruur Allaha siiyo, carruuray ku farxaan Allaha siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dad badan baa la soo qoray oo.